Xukuumadda hadda joogtaa shaqaan shaqadeeda ahayn ba haysaa un. Halkii ay ahayd inay dadka hoos u eegto oo, maxaan ku dhahday, sixir bararkan kacay ee cirka maraya eegto oo soorarka eegto oo, maxaan ku dhahday, shidaalka eegto, raashinka eegto oo dee bulshada ka war haysa iyadaa maamulaha, ayaa un waxay la soo taagantay un meesha qaran baa la difaacaya ee waxbaa la qabanaya.
Dadka waxba haysaa horta. Marka dhaqaalihii intii aanigu nooga soo geli jirtay haadhade dhulkaanu sii galnayba. Mararka qaar baana waxaan ku shidaalkuba ka soo baxay, shidaalkuba hadda waa shidaalba.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay bal ganacsatadii haddii ay u xoogsiibatay oo dadkii ay doontay inay jeebadoodu xaalufiso, inay dowladdu iyadu ay keento shidaal ay iskeedu leedahay.
Goboladiina dee waan iskaba daynay iminka, gobolladii aan u bixi jirnay oo magaaladiiban dee ku soo noqonnay, aan dib ugu soo noqonnay. Marka wallaahi saameyn xoogaba nagu yeesho isu socodkayagii gobolladuna.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil korukac ballaadhan ayaa ku yimi qiimaha shidaalka. Saameyn weyn ayuu ku yeeshay gaadiidka yaryar ee u kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Subaxnimadii saaka telefishinka Horyaal ayaa waxa uu qalab qaatay siduu wax uga soo ogaan lahaa korukaca shidaalka, waxaana inooga warrameen saamaynta weyn uu ku yeeshay korukaca ku yimi qiimaha shidaalka.
Dhalinyarada magaalada Berbera, haddaan dee shidaalka ka hadlo, dee shidaalka halka xumeed ma maraya. Iminkaasa kusoo shubtay 10 litir, 95,000 baa laga qaaday. Marka horena wuxuu ahaa dhowr iyo 80,000. Isagoo marka horeba 80-ka qaali ku ahaa ayaa haddana hal mar waxa ku kordhay 1500. Dee waddankuna wuxuu ku jira waa iska hogti, bishaaradaha ka dhacaya, maxaan ku dhahay, dagaalada, doorashooyinka, waxaasoo dhan. Marka waxaan leenahay annagu xukuumadda dee hanaga qabta ganacsatada. Dee mee saameyn weyn buu igu yeeshay. Saameynta igu yeeshay waxaa ka mid ah dee shidaal mana shaqeeyaan. Subaxii haddaad soo kacdo waxa aad qaadaysaba shidaal buu kaa gelayaan. Marka qaar baa dhacaysa aad waayeysaba shidaal ku shubta gaadhiga. Marka waxaan leeyahay iminka dee ganacsatada baa loo shaqeeyaa, kaalin baa loo shaqeeyaa oo 10,000 ba iminka litirka kusoo dhowyey. Waxa le waxaan ku faa'iidnay ma jirto. Waxay noqonaysaa aakhirka in dee gabadhida la iska dhigo, dadku lugayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waan salaamayaa warbaahinta, waanaan idinka mahadnaqayaa dadaalkaad ugu jirtaan sidii aad bulshada wixii ka dhex jira aad usoo gudbin lahaydeen. Intaa kadib, qiimaha shidaalka ee kor u kacay adduunka oo dhan way ka dhacdaa, laakiin innaga waxyaalo kale aynoo dheer. Dadkeenu haddii uu shidaalku qaaliyoobo, wax kasta oo noloshaa way qaaligareeyaan. Kaajaha ka iibsanaysaa qaaligaranaya, koodhanaya shidaalkii baa kacay. Marka dee kaad bakhaarka ka iibsanaysaa koodhanaya shidaalkii baa kacay. Marka waxaa jira faham la'aan baa bulshadii ka haysa. Shidaalkii waa market caadiya, waa sida doolarka oo kale, wuu kici karaa waanu jabi karaa. Laakiin innagu halkan baaqan uga dirayna waxa weeyaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay bal ganacsatadii haddii ay u xoogsiibatay oo dadkii ay doontay inay jeebadoodu xaalufiso, inay dowladdu iyadu ay keento shidaal ay iskeedu leedahay oo ka jaban qiimaha suuqa kale, maadaama wax market yahay aan ganacsiga ganacsatadu kaliya lagu sii deynin.
Saameyn badan ayuu imika yeeshay. Intan imika ilaa dhowr toddobaad aad buu u yeeshay, aadna u qaaligaroobay. Waayo imika markaad imika socoto, aad imika doonaysa inaad shidaalkiina markuu kacay, dadkiina waxaad ka qaadaysay wixii kale waxba ka soo bixi maayaan. Faa'iidona imika haddaad eegto wax faa'iido ah ma jiro badi. Oo imika shidaalku sidan dadkiina waxba imika waqtigan waad ogto waddankii busaarad weeye. Marka busaaradahan iyo balaa dee si kale mooye waxaan gooyay shidaalkii oo waxa noo sheegaan qolada shidaalka. Dadka waxba haysaa horta. Marka dhaqaalihii intii aanigu nooga soo geli jirtay haadhade dhulkaanu sii galnayba. Mararka qaar baana waxaan ku shidaalkuba ka soo baxay, shidaalkuba hadda waa shidaalba. Wax shidaaloo ka soo baxayo oo aad mararka qaar sidaas leedahay magaaladu waa xagaa, waa kulayl, maca nooc walba. Marka walaale waxa ka soo gelaya ma jiraan.
Walaal, shidaalka kicitaankiisu wallaahi saameyn aad weyn buu nagu yeeshay. Markii hore shidaalku wuxuu mari halkii litir 8,000 buu mariyey. Iminka maanta wuxuu maraya halkii litir 8,500. Shidaalku marka la jebinayo waa laga yaabaa waxa laga jaraa wax yaroo sanaatiya, laakiin maanta la doonaya in shidaalka la kiciyo, waxa la kicinayaa aduu dee xadda aad u fara badan baa la kicinayaa, dhibaato fara badanna waa lagu ka hayayo. Dee shidaalkii maanta maciishadii way qaaligarooday, wax kastaa way qaaligaroobeen. Dee yacni macalaa socodkii baabuurkii, yacni gaadiidka, shidaalkii lacag ma magaaladii ma dhex socoto, dee wax magaaladii dhex socdaa ma jiraan mar haddii uu shidaalkii qaaligaroobay. Doolarkiina walaalo waa sidaa kadaaliga, isaguna dee waad arkaysaa la socda xaaladiisa, halkii doolar inteed yacni marayso. Dee wallahi waxaan u sababeynaya sababta ugu weyn waxa weeye ganacsatada Somaliland unbaa dee sababta ugu weyn iyagaa iskale, iyagaa dee shidaalka marna qaaligareeya, marna iyagaa jabiya.
Iyada walanta saameynta xoogeeda lagu yeeshay. Dee xukuumadda haddana shidaalka waxba ka qabanayn, dee inaan waddanka iskaga haajirtaan, iskaga haajiraan suleynaya dee, waayo iminka marka hore xoogeeda lagu yeeshay, sababtoo ay tahay maantay subaxii markaanu soo kacno waan isnaano shidaalkii kaalmo kaga soo shubtaa, kaalintii shidaalkiina ay siinayso 10,000 halkii litir, dee maana walahayd. Markaa inaantay saameyn aad iyo aad uba wallahi nagu yeeshay shidaalku.
Isu socodkiinii iyo ganacsigiinii wuu istaagay.
Isu socodkaygii marka hore annaga waxaan bixi jirnaba gobollada, goboladiina dee waan iskaba daynay. Iminka gobolladii aan bixi jirnay oo magaaladii dee kusoo noqonnay, aan dib ugu soo noqonnay. Markaa wallahi saameyn xoogaba nagu yeesho, isu socodkaygii gobolladuna u istaagay, aan alaabaha u qaadi jirnay dee transportationka.
Waa si wanaag.
Mid badan buu nagu yeesho, aad iyo aad u badan, waayo dee imika wuxuu marayaa waxaan gaarigu iskuma bixin karin markuu baxo. Gaarigaa shaqaysanaya imika tuulooyinka oo kale u baxaa ama dhuxusha ama rakaabka qaada, waxa laala wuxuu isbixinaya imika ma jirto. Dee kuwa suuqa wareega ee yaryarina iyagu dee waaba qayraxda kaba sii darante. Dee markaa aad iyo aad u fogara heer aan imika gawaadhi lagu wada karin.
Markaa maxaa iska bedelay? Qiimihii hore muxuu ahaa, qiimahan dambena muxuu noqday?
Dee qiimo hore wuxuu ahaa markii hore 8,000 buu ahaa, imika waa 10.
Geesta kale, fariin dheer ayaa waxa uu direen wasiirka wasaaradda ganacsiga Muster Saajin, iyagoo ka codsaday inuu arrinkani si deg dega wax uga qabto.
Horta anigu wasiirka waxaan leeyahayba, wasiirku yani shaqadan loo diray wasiir aan fahansanin yahay baan malaynayaa. Sababtu waxay tahay dee uu arkaa Hargeysa mudaharaadada ka dhacaya, magaalo walba shidaalka waa laga cabanaya. Dee wasiirada kale unbuu la mid yahay xukuumadda hadda joogtaa. Shaqaan shaqadeeda ahayn ba haysaa un, halkii ay ahayd inay dadka hoos u eegto oo maxaan ku dhahday sixir bararkan kacaya ee cirka maraya eegto oo soorarka eegto oo maxaan ku dhahday shidaalka eegto, raashinka eegto oo dee bulshada ka war hayso iyadaa maamul ah, ayaa un waxay la soo taagantay un meesha qaran baa la difaacaya ee waxbaa la qabanaya. Qaranka in la difaaco waxa ka horeysa in dadka la dhiso, dee dadka la difaaco, dadka yacni dee laga taliyo mustaqbalkooda dee.
Annaga waxay noqonaysaa dee niyo in yacni wax uu ka qabto arrintan, yacni dee wasiirka shaqadiisa ah hadda yacni inuu wax ka qabto ganacsigan dadka u dhexeeya, ganacsatada iyo dadka, inuu wax ka qabta shaqadiisa waa hadee. Marka niyadda waa arkaysa xaaladda wallaahi dal ku jiro ee aragtii sidii hore ma wax walba wana isbedeleen. Isaga fariinta halkan uga diraya waxa weeye, waxaan leeyahay dee niyo shidaalkan iyo doolarkan wax ka qabanayo.
Shidaalka wax ka qaba ayaan ku leenahay, sidaan si ku dhaamo kuma lihin annaga iskaga tagay ayaan odhan lena.
Wixii shidaalka u shaqeynaya waan iska dhignaa, gebigeeda waan iska dhignaa. Dee war kale ma yaalo, ila wata qaali garoobey, waan iska dhignaa dee baabuurta, war kaloo yaalaa ma jiro.
Maxuu diranaa inuu shaqeeyo oo dadka hoos u eego oo wixii loo diray shaqadiisa qabsado ayaan dirana.
Somaliland korukac ballaadhan ayaa ku yimi maciishada shidaalka, saamayn ballaadhanna waxa ay ku yeelatay guud ahaan bulshada ku dhaqan Somaliland. Xukuumadda Somaliland iyo wasiirka ganacsiga ayaa guud ahaan ka maquurtay arrinkani oo aan ka hadan korukaca ku yimi maciishada iyo shidaalka. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka Horyaal, Berbera.